Laakiin waxay kala garan weyda baan is yidhi malaha maxaabiistii iyo suxufiyiintii. Suxufiyiintuunbaa ula ekaaday malaha maxaabiistii. Dee suxufiyiintu xer ciidanna may gelin.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo Sahan TV waraysi gaara caawa ku siinayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay suxufiyiin saacadihii lasoo dhaafay xabsiga loo taxaabay, waxaanu dhaliilo xoogan u soo jeediyey xukuumadda Somaliland.
Wallaahi dee dastuurku wuxuu damaanad qaaday xorriyaad fara badan oo guud ahaan muwaadiniinta Somaliland ay leeyihiin oy ka siman yihiin: xorriyadda hadalka, xorriyadda dhaqaaqa, xorriyadda tacbiirka fikirka. Suxufigu aan ku horeeye dee macsuum iyo malag maaha, khalad waa geli karayaa. Qof kastoo khalad gala dee hay-ado sharci baynu leenahay, hay-adaha sharci iyo waaxda garsoorka dee laga dacweynayaa, procedure iyo nidaam loo mara bay leedahay. Laakiin de sidii xoolihii in qofka xadhigun lagula soo cararo dee xalna maaha, xigmadna kuma jirto. Xukuumadduna runtii waa arrin ay godseeg siyaasiya ay ku gashay. Waxaanad moodaa si gaara inay u bartilmaameedsanayso suxufiyiinta. Suxufiyiinta waynu ogeyn dadaalka iyo maanta dunida kale hadday saxaafaddu saa samayn lahayd, imika aban magacaabe iligoo kale de waa kii ku dhex qufacayay oo wuxuu ku dhex qufacayey qiiqii iyo dambaskii iyo dabkii. Suxufiyiinta kalena waa kala sinaayeen, suxufiyiinta kalena way kala sinaayeen oo dee dadaalka ayay muujinayeen. Dunida kale imika haddii saxaafaddu sidaa ay national disaster ama aafo qaran uga qayb qaadan lahayd, dee biladaa la guddoonsiin lahaa. Laakiin dee iyaga in la xidho xaqna maaha, xalna maaha. Arrintan jeelka ka dhacday, dowladdu inay ammaanka sugto, inay wixii mashaqaa ka hor tagto, waa waxay dee dowladdu tahay, waa waxay dhaqaalaha dadka ku qaadato, waa waxay nabadgelyada dalka ay mas-uul kaga tahay. Laakiin waxay kala garan weyda baan is yidhi malaha maxaabiistii iyo suxufiyiintii. Suxufiyiintuunbaa ula ekaaday malaha maxaabiistii. Dee suxufiyiintu xer ciidanna may gelin, dadna may dilin, dhacdo dhacdo unbay soo tabinayeen, waana de wax xaq u leeyihiin. Ka gool ahaan iminka markaanu soo noqonnana runtii culayskaanu saari doonnaa ilaalinta xuquuqda suxufiyiinta. Waa bilar dhan oo bulshada Somaliland ka mid a, waa bilar dhan oo runtii duruufo badan dalkan ugu soo shaqeeyey. In la tacadiyo oo la dhibo runtii ma jeclin. Iyaga laftirkooda inay xuquuqda iyo xadka ay leeyihiin ay ilaaliyaanna waa munaasib. Marka markaan soo ururiyo, waxaan u arkayaa in deg deg xorriyaddooda inamadaas u helaan rabadaanada iyo hablaha xidhan. De cadadka xidhanna waaba 16, haddana saddex loo geeyo 19 bay marayaan baaba iminka wararku noo sheegayaan. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa si deg dega inay arrintaa u dhegaysato oo u soo dayso suxufiyiinta. Ummadda Somalilandna waxaan ugu baaqaynaa midnimadooda iyo wadajirkooda inay ilaashadaan. Khaladkan fara badan ee soo noqnoqonaya saxaafaddana in la joojiyo oo cagajugleynta iyo caburinta iyo caqabadaha kale ee saxaafadda lagu hayana laga daayo waa taladayda. Somaliland waynu jecel nahay, cadaaladdeedaynu jecel nahay, sinaanteedaynu jecel nahay, horumarkeedaynu jecel nahay. Laakiin haddii dee maalinba maalinta ka dambaysa dib loo noqdo, dee dalku ku socon maysaa.
Waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, waxaad ka mid tahay xildhibaanada sharci yaqaanka. Arrintan maxaa keenay baad is odhan doontaa ee maanta ka dhalatay maxaabiista iyo ciidanka?
Marka sharci laga hadlayo, marjaca sharciga dalku waa dastuurka. Marjaca sharciga dalku waa hay-adaha garsoorka oo maxkamaduhu dee ay yihiin. Iminka haddii adigu aad aniga dembiga gasho, inaan sharciga gacanta ku qaato maaho adiga dib aan nabaro iyo dhaawac kuu geysto. Waa inaan sifada sharcigaa maraa, waa inaan ku soo dacweeyaa, waa inaanu hay-adda garsoorka ku kala baxnaa. Mushkiladda iminka meeshan taagan waxa weeyaan sharcigii dalkaba waxa gacanta ku qaatay xukuumaddii. Check and balance-ka waxaa la yidhaahdo garsoorka iyo xeerdejinta iyo xukuumaddu way isdheeli tirayaan, midba midka kaleba ilaa cid waxay iska dheeli tirayaan. Accountability-ga iyo isla xisaabtanka dastuurka ugu jideeyana waxa kow ka ah ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta, cashuurtooda la qaadanayo, nafahooda la badbaadinayo, iyaga loo adeegayo, loo shaqaynayo, kuwaasay tahay. Marka cilladdu ma aha sharcigii dalka ayaa jiifa, cilladdu ma aha suxufiyiinta, cilladdu ma aha garsoorka. Cilladdu waxa weeyaan ciddii awoodda dowladda gacanta ku haysa, xukuumadda ah, ayaa sharcigii gacanta ku qaadanaysa. Taana dee isla xisaabtanka cidda loo dhiibo waa golahe, golahaanu kaga hadli doonaad maasanta.
Xamse Cawke, Sahan TV.
Hargeysa.